Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taamaba waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu maanta kaga hadli doono biyaha Samsamka, faa'iidooyinka biyaha Samsamka, aynu ka tixi doono 10 tips ama 10 step aynu iska xasuusin doono. Inkastoo guud ahaan bulshadeenna Soomaalida inteeda badani ay ka dharagsan yihiin wanaagga iyo qiimaha iyo barakada ay leeyihiin biyaha Samsamku, haddana waxaa runtii iyada qudheedu mar kasta xusideeda mudan inaanu qof kastaaba heli karin, guud ahaan dadku aanay heli karin biyaha aan markaa laga helin waddankeenna. Haddana inaynu isxasuusino faa'iidooyinka ay leeyihiin waa kuwo aada u muhiima weyn. Laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mida aada fursad u hesho inaad soo booqato beydkii Ilaahay, xashka inaad tagto, sidaa laajigeed inay wax badani kaaga baxsan yihiin waa muhim. Markaynu dhinac kale ka eegno wanaagyaday diinteennu ku tilmaamtay iyo qiimaha ay leeyihiinan aada ugu rajo weynahay inaynu concept fiican ka haysano, laakiin maanta dhinaca aynu ka eegaynaa waa scientifically oo dhinaca sayniska iyo caafimaadka waxa ay ka qabaan ama ay ka aaminsan yihiin biyaha Samsamka. Kuwaasaynu insha Allah waxaa iskaga taaban doonaa wakhti aada u kooban. Qodobka koowaad waa biyaha ugu fiican ee ilaa hadda la isku raacsan yahay ee adduunka dul yaalla. Waa the best water on the earth. Waa biyaha ugu wanaagsan uguna fiican ee ilaa hadda marka la eegay ugu ay yihiin kuwa the bestiga ah ee number one-ka kaga jira dunida. Waxaa kambaniyo warshada samaynaya ee biyo soo saaraya waxaa la underline gareeyey biyaha dabeeciga ee Ilaahay soo saaray ee meeshaa barakaysan iyo hoggaa barakaysan ka soo burqanaya inay number one kaga jiraan. Arrintaasu waa full agreement, waa wax laysku wada raacsan yahay wey. Qodobka labaad, biyahani waxa ay leeyihiin oo ay sare inugu qaadaan waa energy of human cells, unugyada jidhka ibni aadanka ahi inay tamar yeeshaan, inay ahaadaan kuwo firinfircoon. Human cellska jidhkeennu uu ku dhaqaaqo ama tiftaafyada iyo unugyada tamarta iyo awoodda qofka siiya in ay enhance ku sameeyaan oo ay sare u qaadaan ay dardargeliyaan. Qodobka saddexaad, waxa ay biyahani xor ka yihin isla markaa gebi ahaanba aanay ku jirin oo ay yihiin free from germs and bacteria, dhammaan noolayaashii ilmaqabatinka ahaa ee waxyeelada caafimaad midda togan iyo midda toosan bay nagu samaynayeen ee inoo soo raaci karayay biyaha, cuntada iyo bay-aadda inagaga imanayay ayay biyahani xor ka yihiin oo si dabeeciya uga maqan. Biyahani waa the highest pure in the world, waa biyaha adduunka marka la eegay ugu saafisan. Waxaa kambaniyo biyaha filtration ku samaynaya, biyahan baa number one kaga jiray inay yihiin biyaha ugu saafisan ee ugu nadiifsan ee clearka ah ee pureka uguna dabeecisan ee dabeeciga. Waxa ay leeyihiin bicarbonate oo ka saarta biyaha qashinka oo markaa adequate ah oo enough ahoo ku filan ayay si dabeeciya u leeyihiin, oo lagu qiyaasay inay tahay 366 mg. Haddaynu qodobka afraad ku sii soconno, biyahani waxay qani ku yihiin oo ku jira macdanaha ay ka mid yihiin calcium iyo magnesium, taasoo jidhkeennu ugu baahan yahay si joogtaa caafimaadka wadnaha, awoodsiinta iyo tayada iyo tamarta lafaha ayaa mar kasta waxa ay ku yihiin abundant oo way ka buuxaan oo way ku jiraan biyahani, waa very calcium. Qodobka shanaad ee runtii isaguna dabeeciga ee biyahani ay leeyihiin, waxay sare inugu qaadaan unugyada Dhiigga ee difaaca inoo qaabilsan, increase blood platelets ee ka tirsan unugyada dhiigga cadcad, awoodda iyo xajmiga iyo quwadda iyo immunity-ga qofka siiyaa ayay noo kobciyaan oo sare inugu qaada. Qodobka toddobaad, waxay nagu sameeyaan wax loo yaqaano weight loss, in uu markaas miisaanka ay naga ridaan. Qaabka ay miisaanka inooga ridayaan, miisaanka saayidka ee falfalxa ee dheeraadka ee markaa aynaan u baahnayn ayaa waxa ay nagu sameeyaan inay jidhka tight inooga dhigaan, inay jidhka slim inooga dhigaan, inuu jidhku inoo ahaado mid markaas qorqoran oo taadsan oo isku dheeli tiran oo balance ah. Qodobka sideedaad ee ay leeyihiin biyahan Samsamku iyo faa'iidada aadka u ballaadhan ee ay leeyihiin, waxay sare inugu qaadaan eye beauty, aragtida indhaha, quruxda aragtida indhaha. Waana lagu shubaaba indhaha, biyaha waa lagu shubaa, way kuu nadiifinayaan, way kuu caddaanayaan, way kuu qurux badnaanayaan. Markaad cabto ee si caadiya aada u cabtana, waxaad ka helaysaa sight fiican, indhaha araggoodiiyo wanaagsanaada, muuqaalkoodiiyo wanaagsanaada ayaad ka heli doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Waa baxas ama research dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku ay dhinacyo badan ka eegeen oo in badan ay daraaseeyeen ayaa si rasmi aho ay isku waafaqsan yihiin. Waxay nagu soo bandhigeen shan 10kan imika aynu ka taabanay faa'iido, laakiin waanay jiraan 10kan xataa in ka badan oo laga sameeyey, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa unta commonka. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad, waxay hoos inuugu dhigaan acidity-ga iyo waxa loo yaqaano heartburn, in gaaska caloosha qofka ka gubaysa hadduu cabo xilliyada salaada hore ay ka kala miirmayso oo xanuunada gastriga iyo gastritiska lagu daweeyo. Waxay kale oo hoos u dhigaan oo inoo reduce gareeyaan xanuunka loo yaqaano heartburn ee laamjeexanka, qofka inay laabtiisu olosho oy gubato oo xanuun iyo dhibaato uu ka dareemana way ka saaraan meesha. Biyahaasu faa'iidooyinkaa 10ka ah aynu taxnay ayay qeyb ka yihiin. Wanaagyada kale ee ay leeyihiin, waa biyo barakaysan, waa biyo Rasuulku tilmaamay inay ay god barakaysan ka soo baxeen, magaalo barakaysan ka soo baxeen, Ilaahay si gaara u xafdiyey oo u ilaaliyey, barako gaara ayaa la socota. Waxaa kale oo Rasuulku ku tilmaamayay inay yihiin sida cuntadoo kale, isla markaa ay leeyihiin a powerful to treat a sickness, awoodo lagu daweyn karo xanuunada. Sidaa laajigeed cabitaanka, inkastoo markaan dub u eegnay aan u malaynayo imika inay joojiyeen Sacuudigu iibista iyo ka ganacsiga biyaha Samsamka, haddana qofku haddii uu fursad u helo oo uu tago inaanu hilmaamin ee uu ka faa'iidaysto weeye. Qof ehelkiisa ayaa hadduu xashka tagana inuu ku adkeeyo inuu hadyadaha ugu fiican uga dhigo, ama isagaba uu weydiisto, ama qofku hadduu tagana uu hadyad ahaan ehelkiisa iyo ummaddiisa ugu soo qaado ayaa qurux badan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeenii ku saabsanaa faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ee Samsamka. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmat.